Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walbata adduunyada kaga sugantii. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa, Mataane Xasan Gore, saaxiibkiis Qeyrashow, dariskiis ku noolaa Uraaw Naagarsee Kuusaa Haajaaba ka jalagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabqoray. Raalli noqda, xabeeb baa hayso, waa hargab iyo waxaa igu dhacay xanuunka meelaha wareegayay allergic ahaa. Waxaan reaction ka bixinayaa oo aan kor istaagaynaa oo waxoogo aan yaro falaaqeynaynaa 12-kii nin ee isku qabiilka ahaa ee Muqdisho fadhiya 6dii maalin ee lasoo dhaafay. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta waa ogaatay, khaasatan gobta Muqdisho maanta waa ogaatay inay 12-kaa nin ku booteynayeen wax la yidhaahda qabiil. Aad baana ugu faraxsanaa. Anoo Duqbilow ka mid miihi qaaqlayaashaas dhex wareega Facebooka ee irsaaqadda ka raadiya yidhaahdo hebelow waan ku dhaqi, hebelow lacag isii, hebelow waa ku caayi iyo hebelow waa ku ammaani. Duqbilow ma dhaho. Duqbilow waa oday Soomaaliyeed, waa ugaaska ugaasyada weeye, meel fogna wax ka arka weeye. Dowladdan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa dowlad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa wey. Anigu adiga kaama xigo, adiguna anigu dowladda igama xigta, laakiin waxaanahay analyst analyse gareeyo siyaasadda Soomaaliya qaabkay u socoto iyo sida wax loo gadgadiyo, nin yaqaano oo wax bartay, aqoon-yahan bana waa siyaasadda Soomaaliya ka hadlaya. Waxba intaa ka xanaaqin adigu. 12-ka nin ee 6dii maalin ee lasoo dhaafay fadhiyey meesha la yidhaahda Muqdisho, Hotel Jaziira, waxay hadallo isku soo celceliyaan, ayagu iswareeriyaan oo waxaan jirin isu sheegaan. Qodobaday soo saareen ummadda Soomaaliyeed way aragta. Inta kale iyo waxay ka hadleen macno badan keeni mayso. Qabiilka ay ku hanjabeen iyo reerka ay ku hanjabayeen, goobtii Muqdishaa jawaabtay, oo ugu horreeya ninkii la odhanaya Cumar Finish, oo ugu horreeyaan cuqaasha, ugaasyada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada Banaadir iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ee qabiil ahaan 12-ka nin ee musharaxiinta qabiilkay sheegtaan oo labeentoodee yaa ummadda Soomaaliyeed hadal ay ku qancaan idaacadaha u soo mariyo. Taasi waxba ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan falaanqeeyo oon kor istaago oo ummaddan aan u ifiyo, ummadduna ay dareento qodobaday raggaa ku heshii ee ay soo saareen ay yidhaahdeen waan ku heshiin. Horta qodobo muwaadin Soomaaliyeed ka timid ma ah, waa qodobo ka yimid Imaaraad iyo Kenya. Awoodda ugu badanna iyo dhaqaalaha ugu badanna waxaa ku bixiyey dowladda Kenya oo horay u sheegtoo tiri waxaan beddelaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee cunaha nagu dhegay baan beddelaynaa, waxaan beddelaynaa oon qadka iyo saaxadda siyaasad kala baxaynaa wiilashaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka u soo baxay ee Kenya waxay rabtay hor istaagay ee ka shanqariyey waxay Soomaali rabtay yaanu beddelaynaa oo waxaanu keenaynaa nacamlayaal yaasmaan ah. Qodobaday soo saareen qodob ku jiray yaa kor istaagi oon analyse gareen. Bal inta aanan horta analyse-ka gelin, wakaa ninkii ay afhayeen ka dhigteen oo sheegayo. Saddex qodob baan ayaga ka qaadan, reer Muqdishona dhowr qodob baan u soo wadaa oon ayagana ka hadli doonaa. Bal marka hore daawo qodobada ay ka soo saareen meesha la yidhaahdo Jaziira, kuwooda ugu muhiimsanaayeen raba inaan falaanqeeyo ee weliba kor istaago. Bal marka hore yara daawada, wal waa xogo yar, raalli noqdo, waa wada daawanaynaa.
In guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo.
Goobjoog ka ahaanayaan wakiillo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Saddex, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadir ee ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, sidoo kalena doorashadooda lagu qabto Afisyooni, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiillo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM. Afar, in dowladda federaalku ay si deg dega ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay gesay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi, sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka.
Waad maqlayseen, waad maqlayseen raggii 60 maalin fadhiyey Hotel Jaziira waxay soo saareen oo yidhaahdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudda dalkeenna Soomaaliya ay la wadaagta dalka Kenya ha laga soo saaro. Raggan inay Kenya wadato goor horaan ka hadlaanoo Duqbilow. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed iyo dad dalkan jecel la horay bay uga hadleen. Intay fadhiisteen 12-ka nin ee isku reerka ah. Anigu dee reerka caay uma hayo, laakiin raggan baan dhaliilayaa. Yaa waxay yidhaahdeen ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexayso ha laga soo saaro. Hadalkaasi waa hadalka Kenya ay ku hadaaqda habeen iyo maalin. Hadalkaasi wuxuu caddeen u yahay nimankii Jasiiro fadhiyey ee isku reerka ahaa, ee isku qabiilka ahaa, inay Kenya iyo Imaaraad ay wateen. Hadalkaasaa caddeen u ah oo daliil u ah. Qodobka kale ee raggan waxooda kale dhan cantarabaqas bu ahaa. Qodobka kale een raggan aan anigu raba inaan ummadda u ufiyana waxa weeye, waxay yidhaahdeen xildhibaanada Dir, beesha Direed, xildhibaanada beesha Direed ee dowladda federaalka ka qaybgalayo waa inuu soo xulaa hebel oon annaga wadanno, hebel oon annaga wadanno, hebel oon annaga wadanno waa inuu soo xulaa. Hebelkaasna waa Cabdi Xaashi wey. Waa senator u baahan ama senator asaga u baahan in la doorto, la soo xulo. Yay waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi oo senator ah oo asaga u baahan in tafatire lagu sameeyo, isaga dib loo soo xulo ama aan loo soo xulin, yay yidhaahdeen Cabdi Xaashi ha looga dambeeyo oo ha soo xulo. Bal dhegaysta Soomaaliyay, 12-kaa nin ee halkaa fadhiyo waa hal qabiila weeye, hal beele ayay ka soo jeedaan. Waxay ka soo jeedaan gobta beesha Hawiyay ka soo jeedaan. Intay qabiilada kale Soomaaliyeed meel fadhiisteen, musharaxooda iyo siyaasigooda qabaa'ilada kale intay meel fadhiisteen, kama aysan hadlin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilka ay ka dhasheene Hawiye sida loo soo xulayo kamaysan hadlin. Waa discrimination wey. Beesha Hawiye 61-ga xildhibaanay leedahay, odayga beesha iyo malaaqa iyo imaamka beeshaa soo xulayo. 61-ga beesha Direed ee leedahay ee Waqooyi waxaa soo xulayo suldaanka iyo boqorka beelaha Direed, Dirta Waqooyi baa loogu talagalay inuu soo xulo. Bal hadalkan dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa Hawiye, ee ninka la yidhahda Xasan Cali Khayrena waa Hawiye, Sheekh Shariifna waa Hawiye, Cabdikariin Guuleedna waa Hawiye, Daahir Geelena waa Hawiye. Beesha Hawiye ee laandheeraha ah ayay ka soo jeedaan. Laguma xadgudbin. Qabaa'ilada kale siyaasiyiin bay leeyihiin. Waxay yidhahdeen beesha Banaadiri waa cadcadka Muqdisho wey. Waxay yidhahdeen waa in iskuul bolosiya teendha looga xulaa oo ma garanaysaa ee beesha Banaadiri halkaa loogu xulaa.
Oo halkaa xildhibaanadooda lagu soo xulaa. Waxay yidhahdeen beesha Direed oo aan qabiil ka yareen Xasan Sheekh Maxamuud inay ka laandheeraysan yihiin moogiye, iyo wuxuu yidhi hebel oo annaga waan naqaano oo Cabdi Xaashi la yidhaahdo ha soo xulo, oo xildhibaanada beesha Direed iyo Isaaqay leeyihiin Cabdi Xaashi ha soo xulo. Cabdi Xaashina waayo, Cabdi Xaashi waa senator, asaga naftarkiisa oday uu soo xulay. Dir Hawiyay ka badan tahay, oo siduu Hawiye Hiraab u yahay oo uu Xawaadle u yahay oo uu Karanle Hawiye u yahay, yay Dirna laandheerayaasha reer Sheekh Isxaaq iyo Dir, magaranaysaa, koonfureed iyo waqooyi oo fara badan leedahay, oo Ciise leedahay, oo Habar Yoonis bay leedahay, oo Habar Jeclay leedahay, oo waxay leedahay, magaranaysaa, Habar Awal, oo Ciidagalay leedahay, oo Arab bay leedahay, oo you name it, waa wada laandheer, waa dadka Somaliland iskale wey. Xasan wuxuu yidhi qabiilkayga waxaa weeye waa, laakiin waxaan rabaa beesha Direed masiirkii ay Soomaaliya ku lahayd inuu Cabdi Xaashi oo jeebka igu jiro inuu soo xulaa rabaa, weliba teendhe looga sameeyo meesha la yidhahdo School Policy. Laba qabiil bay target gareeyeen, waa beesha Direed iyo beesha Reexamarka. Aronow Cabdi Xasanoo, guryihii waxaad ku jirtaa nimankan cadcadka Reexamarka Xamar iska lahay Banaadiriga ah, guryahoodii dhulkoodii baad dhacday, haddana siyaasadoodii inaad dhacdo. Dee Shariif Jeeg hadal oo Reexamarkii Banaadiriga ahaa ee Muqdisho deganaa way hadleen. Labadaa qodob baa horta waxay soo saareen attention badan in la siiya u baahnaa. Waxaa kaloo dhan waa catarabaqash. Nimankayga waxay yidhaahdeen Kenya ciidamadaas hor joogo ee borderka jooga Soomaaliya ee kee u dhexeeyo ha laga soo saaro. Deedna dad noocaas oon dalkaygii iyo borderkaygii iyo dowladnimada iyo calankii Soomaaliyeed aan aaminsanayn oo raba ina cadowga Kenya gudaha ii soo galo oo wiilashaydii Harmacad iyo, magaranaysaa, ciidamada xoogga dalka halkaa joogay niyad jibinayeel ha laga soo saaro. Adeer, dalkan xukumi maysaan, xaaraan bay idinka tahay. Waxay yidhaahdeen qabiil baanu nahay, beesha Direed baan qabiilka la yidhaahdo xildhibaanadooda hebel baa inoo xuli, hebel yaa inoo xuli oo reerkaa meeshaa la geeyey. Xasanow, aaway suldaankii beelaha Direed? Aaway, aaway Boqor Buur Madoobe? Aaway Xasanow? Dee sidaa adiga suldaan u leedahay yay Dirta Waqooyina suldaan iyo oday mas-uulka ah yay u jirtaa. Guddiga doorashooyinka la magacaabayana, adeer, dee shakhsi xildhibaane oo asagiiba doorasho loo diray mas-uulka ma noqon karo. Xukuumadda uu Rooble uu ra'iisul wasaaraha ka yahay yaa xaq u leh oo dastuurkana u siinaya inuu heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay ka qayb qaataan oo dowladda xukuumadda soo magacaawdo oo ay maamul goboleedada soo magacaabaan. Way ka weyn tahay doorashada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliya qabiilada qaarkood ee aad target garayseen in shakhsi uu soo xulo. Way ka weynta. Dir Waqooyi suldaan bay leedahay, oday dhaqameed bay leedahay, odaygaa soo xuli, aqoon-yahankeedayna kaysan ka baxa. Riyada aad ku jirtid ka baxa, qabiilkaageed inaad ka hadashid oo tidhahda suldaankayga ha xula iyo suldaanka hebel ma xuli karo. Dir Waqooyi qabiilka la yidhaahdo 4.5-ka waxaa lagu heshiiyey yay 61 ku leeyihin, masiirkooda ayagaa ka tashan, dowladda federaalka Soomaaliyana kula heshiin. Midda kale, dee Xasanow iyo Xasan Cali Kheyrow iyo Sheekh Shariifow, idinku Hawiye keligiin ma tihin. Hawiye waa beel ballaaran, awoodaha waaweyn dalkeenna Soomaaliya. Aqoon-yahan bay leedahay, ganacsatay leedahay, dad waxbartay oo sharaf bay leedahay. Cumar Filish jawaabtuu idin siiyey eed ka dhawaaqdeen yaan idinku celinay. Soomaaliyay, ila dhegaysto. Waa runtii, Cumar Filish waa Hawiye, ra'iisul wasaarahana waa Hawiye, annagoo Soomaali bayna madax noo yihiin. Bala dhegaysto Cumar Filish marka hore ila dhegaysto, wax yar raal noqdo.
Uu yahay muwaadin danqadkeenna nala qaba, ku dhashay halkan, aan gobol kale campaign u doonan iyo yacni aad og tihiin, bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay. Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha?
Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa anuu saaran yahay. Anigu Hawiye miyahay duurka miyaa ka ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen.
Xasarow, dee Cumar Filish waa nin Hawiye ah, waana guddoomiyaha gobolka Banaadir, amiirkeeda wey, waa ninka ugu sarreeya. Quruxda iyo laydka iyo baabuurtaad ku dhex wadatid laamiga, dowlad baad dhistay, mas-uulna waxaa ka ah Cumar Finish. La idinla fahan oo Soomaali idin fahantay, beeshiina idin fahantay. Hebelow, reer hebel baanu nahay, qabiil baanu ka dhalanay, kaca qoryaha qaata. Dadkii iska lahaa Muqdisho waxbay barteen, waana kaceen, aqlina waa la waana diideen. Waxay ku yidhaahdeen uf Xasan Cali Khayrow, waxay ku yidhaahdeen uf Sheekh Shariifow, xaaba naga dhigan maysid, na baabi'in maysid ayay ku yidhaahdeen. Ogow de Xasanow iyo Xasan Cali Khayrow, beesha Direed xildhibaanadeeda idinkoo 12 noskureere kama hadli kartaan. Awood waxaad u leedahay ood xaq u leedahay 61-ga beesha aad ka dhalatay ee Hawiye inaad ka doodad oo ka hadasho, hadday wax ka khaldameen iyo hadday wax ka saxan yihiin, taa inaad ka hadasho. Waxaa la idinku yidhi uf. Waa kuwaa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, waa kuwaa gobtii, waa kuwaa labeentii, waa kuwaas yidhi uf. Balila daawada Soomaaliyeed idinkoo raale, waa kuwaa reer Muqdisho qabaa'iladii iyo dadkii degganaa, waa kuwaa waxay yidhahdeen uf, uf.
War Hawiyihii ayaa wuxuu samaynayaa kala dirid Soomaaliyeed iyo dagaallo iyo boon colaadeed iyo dhibaato walxu garaacaananiya. Arrintaas haddaynu caddahay sida taana maanta inaan sheegnana laga rabaa. Haddaan wax ka jirna inaan beenino oo wixina ku yiqiin aan ku sugannaha nabaday ahaayeen. Muggaan nabadnahay, nabad uma ihin waxna dhibaayo, laakiin aanu kuwa nabad bilaawno, boon colaadyo yeelino oon Soomaali aanu ka isku hayne aan ha kala tagta dhahno, gooban kula ballanay ma ogin mana jirto. Waxaa jira marka haddii qof walba inta meel iska tagto iska faagato kaligeed ee tiraa Hawiyaan ha layla noolaa maa iyadoon qofna ugu jirin, naftanay been u sheegi weysaa. Annagu dagaal ma waa naqaan, laakiin meeshi mudan aan la dagaalayna, meelaan dagaal mudnayn xoog kasaar lagu tuma ma rabno. Dagaal gelimayno meelaan dagaal u baahnayn.
Walaalayaalow, xabad kuma uusan imaan. Xildhibaanadeenniyaa noo keenay. Soomaaliya maalin meel intay iskugu tirta barqadii, ayadoo aniga cadadkii murashaxiinta ma aqaane, waxa maantay la hawiyeynayo oo Hawiye iyo Hawiye iyo Hawiye la leeyahay, meelaa barqadii inta Soomaali iskugu tagtay ayuu ayadoo la wada taagan yahay galaangalkiisa iyo nasiibkii Ilaahay siiyey ayuu 7 saac wuxuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu noqdo. Waa ogeydeen adduunka meelaan looga bannaan bixin lama arko. War 4 sanaa la doortay shalay, xildhibaanow adinkaa noo keenay, siyaasiyiintaa noo keentay. Inteenna meeshaan fadhidaa qof hoolkii taga ma jiro, qof cod ku lahaa ma jiro. Siyaasiyiina noo keentay. Ma waxaadna leedihiin sawiraad tihiine? Markaan rabnana waa idiin keenaynaa, markaan rabnana waxaan leenahay diida. Idinka yeeli mayno, ma idinka yeelin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana idinka yeelin.
Nabadgelyo inay ku noolaadaan, waxbarasho inay helaan, caafimaad inay helaan, maamul iyo dowladnimo inay helaan, dowlad dowlad bedesho inay helaanaan rabnaa maahane colaad dambe ma rabno, insha Allahu tacaala.
Waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa nabadgelyo. Ayadu inay kala nabad gasho, ummaddana ka nabad gasho, intaas baan doonaynaa haddaan nahay balweynta Hawiye.